Durdurmeedii ayaa nagala socotaa. Maanta waxaan dul saarannahay jamalada xeebta Jasiira Abay Dhaxanaan joognaa. Taliya Laan Dheeraa ila joogo, waa damaashaadayna. Soo dhow.
Waa dhowahay kowdhe. Markabkan magaciisa ma taqaanaa saarantahay hadda?
Waan garana, ma aqaan magaciisa.
Yaa?
Magaciisa.
Magaciisa ma taqaanid miya?
Maye.
Yaa, markabkaas kaloo dhinacaas u socdana.
Sharax asxaab.
Yaa?
U sharax.
Badda maxaa lagu socdaa ma taqaanaa? Waxaa lagu socda badda.
Doon iyo markab.
Maxay muxuu ahaay ay ku kala gudbaan marka?
Waxay ku kala gudbaan in biyaa lagu maro.
Yaa?
In gobolka la tago.
Maya, aaladda ay isticmaalayaan maxay tahay markaas oo muxuu ahaay?
GPS waxa la GPS.
Yaa? GPRS-ka ka soko maxay isticmaalaan?
Matooro.
Yaa?
Matooro.
Adiga weligaa ilaa intee doon ku tagtay?
Aniga weligay waxaa le xeebta Liido le ku dhex wareegay.
Bis.
Haa.
Badda badweyntan amaad raacday weli?
Maya, maya.
Wallaahi.
Weli ma tegin. Laakiin
Markab ama doon waxa raacday ma jirto?
Markab ma raaci, laakiin doon waa raacay.
Doon ilaa intee ku tagtay marka?
Xeebta Liido iga qaada.
Waxaa socod maahee, adiga baddan ilaa dowlad ka dowlad.
Ilaa Marka.
Yaa?
Ilaa Marko.
Marka waa Soomaaliya gudaheeda, Soomaaliya meel ka baxsan?
Weli ma tegin.
Yaa, badda Badda xaggeeda kuma marin?
Weli. Maya.
Oo dadka tahriibaya kuma jirin miya adiga?
Aniga waa yaraa.
Waa yar tahay miya? Meeqa sanaa jirtaa marka?
20 jir ka adag bir ma maqasho.
20 jir Ka adag bir maa tahay?
ka adag bir.
Aye. Ani magacayga ma taqaanaa oo saddexan?
Ma aqaan.
Ee.
Noo sheeg maanta.
Ya?
Noo sheeg.
Magacayga oo saddexan adiga maxaa ku taqaanaa macnii sheeg?
Taliyalaan Dheeraa kugu maqlay iyo Muuse.
Ya?
Muuse.
Muuse ah. Meeqa Muusaa jirta marka?
Waa badan yahay, kumanaan, malaayiin.
Ya?
Malaayiin.
Af Hindiga ma taqaanaa?
Af Hindi weli ma ku hadlin.
Ya?
Kuma hadlin, laakiin waa jecla, waa dhegaysta.
Wallah ma jeceshahay?
Duumasigaahi dheeri ya meeri niganiga.
Maxaa hees, maxaa af Hindi lagu dhahaa?
Hees ma garanayo, noo sheeg.
Ma taqaanid?
Maya. Waa maqal, laakiin hees lee kuma.
Hees adiga af Soomaaliya u taqaanaa mo? Af Hindi maxaa lagu dhahaa marka?
Danhiiga naagbamaa.
War hees laguma dhahay, ereyga heesaan ku dhahay.
Noo faa'iiday maanta, inaa noo faa'iiday saarno.
Gaanaa aan lahaa.
Gaanaa. Taliya, badda maanta way qaylinoosaa, daday cunto meerta.
Ya? Badda adi hadda haddaan kugu rida inta maka dabaalan kartaa inta?
Aliyaa kaale.
Ya?
Maya.
Maxaad ka noloshaa marka haddaa intaan dabaalo karin?
Caadi le, yacni aniga yaraanteyda dawaal iyo waxaas ciyaal ciyaal dhib ma een, waa yareen.
Hadda aniga Hadda ciidamo marinaysaa, hadda aniga qori rabaa.
Xaafad. Ay.
Ciidankaas haddaan kugu daro ka war?
Diyaar waa la kala kicinaa.
Ya. Muxuu ahay, badda in dabaal inaa barataa ka horreyso horta marka hore.
Waa lay baraa.
Ya?
Tababarkaa laygu baraa.
Hay, bishaan Rabadaan ya habeenkii oo dhan intaa ku dabaalanaya, diyaar ma tahay?
Ay. Diyaar waa. Taliyii ugu shidnaaya nala jooga, daawadayaal, aaduu u kala kacsan yahay maanta, isteelow ugu dilo, waa jamalada korkoodaa saaranahay.
Wallah.
Jeegada.
Adiga yaa saan kaa dhigay, saaxiibow?
Aniga?
Haa.
Aniga waxaa saan iga dhigay hooyo iyo aabbiyo shacabka.
Ya?
Shacabka, shacabka.
Beenta waa, Ilaahay yaa saan kaa dhigay saaxiib. Aniga kaama dhigin, hooyadaana kaama dhigin. Ya?
Waa gartay.
Ilaaha saan kaa dhigay adiga.
Taliya, mahma ayaa kuu haya.
Ee.
Saddex laguma faano: naag qurux badan, guri kire ah iyo gaari tawal ah. Saddex looma heeliyo: fuli dulmi badan, nacas garmaqaato ah iyo naag maseer badan. Saddex looma gar qaado: wiil iyo waalidkiis, macalin iyo ardays, naag iyo nin isjecel. Saddex dadkaa kugu nacayo: baahi badan, baryo badan iyo bugtaan badan. Maxaa ka fahan?
Wax aan ka fahmay ma jirto ilaa iyo hadda, waxaa isku qalambisay gowdha. Ya? Laakiin waxaan kuu sheegaa ma taqaannaa? Waxaasoo dhan maxaa ka fiican ma taqaannaa? Ya?
Maxaa naaga fiican? Noo fahansi.
Ya?
Noo faa'iiday maanta.
Waxaa ka dhex helaysaa bishaan Ramadaan markaad dhammaysato. Waxaasoo dhan wax kaaga fiican.
Waan gartay.
Bishaan Ramadaan markaad dhammaysato baarkilo aad ka dhex helaysaa waxaasoo dhan.
Waan gartay. Taliya, halkaanaan joognaa, haweenkii ka wara qabowga.
Qabow ma way karabaan, caana gela cabaasaa. Ya?
Aniga waxaan ahay 20 jir ka adag bir.
Waana qarqari Waa qarqariyooysabe, hadda waa qarqariyooysabe.
Adiga waxaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Axmed Xuseen, ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bashaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya, lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo dhalatay wadanka Suuriya, lehna khibrad in ka badan 20 sano, iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh. Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalku wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshaweynta Soomaaliya waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Biyahanna waa ka cabsiya haddaa kugu rido dabaal ma taqaanid.
Adiga marka noo faa'iiday maanta magacyo badanaa leedahay, asxaabta inta badan laandheeray kugu gartay. Magacaadu saddexan haddii la weydiiyo ma kasaay?
Magacaygu saddexan ma taqaanid?
Maya.
Wallaahi.
Noo sheeg maanta.
Haddana ha baranino, iska dhaafno.
Waan gartay. Maalinta ciidda ka waran, maalinta ciidda badda dooman badanaa la keenaa.
Ilaahay horta hana gaarsiiye ciidda. Muxuu ahaa, adna waxaad arki doontaa haddii ciidda la gaaro xeebtaan oo isbedeshay, buundadaasoo insha Allah la habeeyey yaa.
Hay, neef nool ma noola dila?
Adaa keensaa neefka noo. Maxaa aabbaha xoolo malo?
Aabbee goboluu jiraa, inta dhan ma joogo.
Gobolka ah? Xoolaa intii joogaan maxaa gobol khusay lacagtaada no? Lacagtaa YouTube-ka ka shaqaysa ma arkino aa ku gadaysaa.
Taliya, aroosan gali rabaa, maalinta arooskayga waxaa rabaa inaad kala kiciso 9 baalood aad karid.
Xabadaa? Horta annaka dhaqanaa buu leenahay. Yaa annaga hal dhaqanaa baan leenahay haddaan nahay muxuu ahay Muduluud. Hebelaa soo aroostay markii la dhaho xabada waa ridnaa. Yaa hebelaa wiil u dhashay markii la dhahana xabadaa ridnaa. Dagaalkana muxuu ahay toosaaba u galnaaba xabadda waaban aroos aa u ridna dagaal ay sheegay.
Codkan yaad ku xasuus. Halkani waa BBC oo idinkala hadlayso mawjadaha gaagaaban, FM-yada. Waxaad naga heli kartaa magaalooyinka qaar. Internetka ciwaankeenu waa bbcsomali.com. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay asxaabtana dhegaysanayo. Waxaad nagala socotaan Durdurmeedii. Maanta waxaa nala jooga taliyihii ugu shidhnaay magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya. Qodobadan soo qaadan doona waxaa qayb ka ah Arsenal oo ayaan dara ku dhacday, Chelsea oo jahada ka wareertay, Manchester United oo jidkeedii gaftay.
Adi ilkaxa isugu dhejinaysaa ninkaas ilkiisa caadi waaye. Ninkaas nin la yaqaano BBC da ka shaqeeya waaye oo caana gowdhe. Laakiin codkiisa waa matashay adiga. Yaa.
Waan gartay.
Matalaadana waa muxuu ahay qof walba wax luqadda Luqadda rabo matali karaa qofka Soomaaliga ah.
Heewad waa. Dad badan Dad badana aamini la maxaad leedahay cod mala keeni kardhaa?
Soomaaliyana waa luqado badan tahay. Oo ninkaas ah. Ee codkiisa waaba keentay. Waa inuu asiga dhibco ku siiyaa no maadaama codkiisa aa keentay.
Ugu dambeyn shacabka Soomaali maxaa leedahay?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay bil khayraysan baa lagu jiraa. Nin walba waa iska dhis saaxiib.
Anfura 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 waa.
Axdigii gudatay.
Anfura.
Waa kaa.
Alla maanta ayaantana waa sugaynaa. Daawadayaal barnaamijkeena
Ciidda hadduu Ilaahay yidhaaho inay ka duwanaato ayaan jeclahay ciidihii hore.
Hay, soonka muxuu kaga duwan yahay soomankii?
Ay Soomaali bishaan Rabadaan intii oo la dulmiyey iyo inta oo muxuu ahay wax dulmisayba iyo muxuu ahay iyo inta la marin habaabiyeyba intaba ma arkino inay muxuu ahay ay isugu imaadaan muxuu ahay dowladda meelaha ay ugu talagashay oo lagu qaadanayo afurka ya inay isugu imaadaan oo laisku cafiyo oo lees muxuu ahaayey La saamaxo.
Wixii mucaarad isku eh maxaa leedahay?
Wax mucaarad la yidhaaho maba jiraanba. Yaa wax mucaarad la yidhaaho maba jiraanba, saaxiib gowdhe. Marka waa dan
iyo daruuf,
danta iyo dalka. Yaa marka aniga maadaama aan laandheere aan ahay oo muxuu ahay, waxaan halkan bulshada aan oga soo jeedinaa oo qodobkayga ah, yaa in wax walba ay wanaag lagu dhammeeya macnihi.
Waa ujeedaan.
Aan dib loo noqon. Yaa Aan hee Loo celin macnihi.
Waa gar. dib loo celin dalka. Gaariga ninkii wada jiraa loo daayo.
Burbur intaana igu filan Burbur intaana igu filan, mid kale inaanan lee celinin.
Horumaraa
Ciddii inay ii celiso oo isku dayeysana lagama yaabo inay muxuu ahay ay u suurta gasho macnihi. Inta aniga Nafta intay igu jirto, saaxib.
Horumaraa rabnaa. 30 sano uu soo khasaaray taliyaa.
Haa, khasaaro dambe ima naqdaan, saaxib.
Daawadayaal, barnaamijkeena intaas.
Meeshaan waxaan rabaa mustaqbalka 50 maarkino ama 500 ama 10,000 aan ka dhisaa oo biyaanayano. Yaa
Waa shide.
Hadduu Ilaahay yidhaah, haa.
Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabeyn. Durdur ayaa nagala socoteen kaamirada Cabduqaadir Ciib waa la kala kiciyay. Barnaamijka waa Catoosh Yare iyo Taliya Laandheer. Nabadgelyo.